Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saari doono ugana hadli doono dagaalka dabada dheeraaday ee markuu muddo joogaba soo laba kaclaynaya ee u dhexeeya Nicimo Jookar iyo Daahir Calasow. Haddaba dagaalku hadduu markii hore wejiyo hore oo qabiila lahaa, hadda wuu isbedelay. Waxaan idiin haynaa oo aan warbixintan uga hadli doonaa dhalinyaro badan oo ku hayaba Daahir Calasow oo ka dhiidhiyey aflagaadada iyo xadgudubka uu ku haya Nicimo Jookar, waxayna ugu baaqeen inuu ka leexdo gabadhaas maadaama uu isagu nin raga yahay. Haddaba intaynan u gudagelin warbixintaas aan ku eegayno dagaalkan mar walba soo noqnoqonaya ee u dhexeeya Daahir Calasow iyo Nicimo Jookar, daawada soo dhawow, subscribe dheh haddaad nagu cusub tahay barteena YouTube-ka ee Fagaara Production. Sidoo kale like garee, siina share garee oo gaarsii saaxiibo jecel xogaha dahsoon inay ogaadaan amaba ay faahfaahin ka helaan. Waayahay, ugu dambeyn Nimco Jookar oo ka guulaysatay Daahir Calasow kadib markay cay walba oo qabiilkeeda, cirdigeeda iyo sharafkeeda uu u geysto ay iyadu cayda ku soo koobaysay, iyadoo iska celinaysa shakhsiyadiisa oo keliya. Nimco Jookar iyo Daahir Calasow oo dagaalkoodu muddo dheer soo socday ayaa hadba meel marayay, maray qabiil noqoto, mar barihii bulshada ay iyagu qabsadaan oo laba saf la kala noqdo iyadoo qabiil uu meesha ku jiro, kuwaasoo la kala jiray Daahir Calasow iyo Nimco Jookar. Waxay sidaas ku noqotaba, xaalkuna halkaas marayo, Daahir wuxuu dagaalkii soo geliyey Ilkacase Qays oo ah sayga Nimco Jookar, kaas oo markii dambe uu iskiis uga degay Ilka Case. Daahir Calasow ayaa wuxuu isticmaalayaa dhaqan ku cusub kan Islaamka iyo midda Soomaalinimadaba, kaasoo ah adigaan ku ammaanayaa, xaaskaagana waan caayayaa oo waan ceebaynayaa. Sidee laysku qabadsiin karaa? Waa su-aal meesha taal. Xaaskaaga ayaan malaayiin shacaba ku horcaynayaa, adigana waxaan ku leeyahay walaalkay ayaa tahay. Intaa kadib Nimco Jookar oo iyadu lafteeda aan dab yar shidayn ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya Nimco cid kale aysan u adeegsan doonin Daahir Calasow oo iyadoo ay iskaga filnaan doonto. Waxay sheegtay Nimco Jookar in Daahir naag dumara uu yahay, hadda kadibna ay iyadu iskaga filan tahay. Nimco oo hadalkeeda sii wada ayaa sheegtay inaysan Daahir qabiil dhan u caayi doonin, qabiilka uu ka soo jeedana ay cisi iyo sharaf ka mudan yihiin oo isaga ay meel uga soo hari doonto. Dhinaca Daahir Calasow markaan eegno, wuxuu baraha bulshada ku faafiyaa sawiro iyo weliba waxyaabo anshaxa ka baxsan oo Nimco Jookar ku saabsan, isagoo sidoo kale Nimco u adeegsada dad kale oo baraha bulshada ku soo caaya Nimco Jookar. Waxay arrintaasi soo jiitantaba, hadda waxay Soomaalidii baraha bulshada isticmaalayay dhinaceeda wada noqdeen Nimco Jookar oo ay sheegeen inay ka guulaysatay Daahir Calasow, sababtana ay ku tilmaameen in Nimco keligeed ay u bareertay iska celinta Daahir, qabiilka Daahir ka soo jeedo iyo guud ahaan qabiilada Soomaalidana midna aysan aflagaadayn. Intaas kadib waxaa isqabsaday sawaxanka dadka caanka ah iyo kuwa caadiga ah, iyagoo sheegaya inay garab istaag aad u ballaaran u muujinayaan Nimco Jookar. Waxay dhiirigelin iyo heese ka turjumaya siday uga xun yihiin jaa'ifaynta loo geysanaya Nimco Jookar isqabsaday baraha dadku ku xiriiraan, kuwa caanka iyo kuwa kaleba. Nimco waxay dadka Soomaaliyeed iyagoon qabiil kale lahayn oo isku duuban u sheegeen inay weligood garab taagnaan doonaan. Daahir ayaa wajahaya dhaleecayn aada u ballaaran. Daahir Calasow waxaa lagula taliyey inuu gabadhaas si walba ay uga adkaatay uuna ka leexdo, qabiilna uusan ku awrkacsan. Daahir marka laga soo tago dhaleecaynta uu wajahayo, wuxuu weli wadaa aflagaadadii iyo fiidiyowyadii uu uga been abuurayay Nimco Jookar. Weli waxaa taagan weerar iyo weerar celis. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aad daawataan dhegaysataanna qaar ka mid a dhallinyarada isticmaala baraha bulshada, kuwa caanka iyo kuwa kaleba, oo iyagu difaacaya Nimco Jookar. Waxaan ugu hormarayaa Mid ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan TikToka, oo isagu sheegay inuu ku hayb yahay Daahir Calasow, isagoo abtirsanaya, ayuu wuxuu sheegay inuu Nimco Jookar garab taagan yahay, Daahirna uu yahay qof aan xishoon. Nimcana wuxuu ugu yeeray boqoradii shanta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaad daawataan madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi oo si dareen leh uga falceliyey cayda Daahir Calasow ku hayo Nimco Jookar. Bilaal Bulshaawi wuxuu soo qaatay mid ka mida sawiradeeda, isagoo hees dareen leh ku muujinaya siduu uga xun yahay waxa Nimco lagu samaynayo. Bal aan wada daawanno.
Waa xaalmarin videogan waxaan u duubayaa boqorada shan Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca bahweynta Habargidir, gaar ahaan Sac Siciid, kasi ahaan suldaanka. Wallaahi alcadiim, khasamu alcadiim, aan beeni sheegin, suldaan baa ahay, dhaxal baan suganayaa. In adeer Naciimooy, sharaf, karaamo, ixtiraam dushaada ha ahaato, calayka wacala marin videogan waxaan u duubayaa boqorada shan Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca bahweynta Habargidir, gaar ahaan Sac Siciid, kasi ahaan suldaanka. Wallaahi alcadiim, khasamu alcadiim, aan beeni sheegin, suldaan baa ahay, dhaxal baan suganayaa. In adeer Naciimooy, sharaf, karaamo, ixtiraam dushaada ha ahaato, calayka wa calaa ahlika wa calaa qabaa'ilika. Wallaahi bilaahi tullaahi, ninkaas nin iyo naag wax ku tilmaama maaqan inuu isin matelin. Waxaan kaa raaligelinaya 24-ka saac. Waxaa damiir xumo igu noqotay inaan ka aamuso. Intaas aamusayay, waa aamusi waayey. In adeer macaana, ninkaasa kaa raaligelin 24 saac inuu kuu dhignaado, life walba oo soo galaaday kusoo qaato. Cimaamad haddaan hayn lahaa madaxan kaa saari lahaa. Naga raali noqo, anoo ku hadlaa magaca bahweyn Sacad Siciid. Nama matelo, wallaahi bilaahi tullahi, nama matelin. Waa xaalmarin videogan waxaan u duubayaa boqorada shan Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca bahweynta Habargidir.
Markaan sheekiyo waxaa iri, waa kan Basra buufsan afkeeda futo loo bedelo intaa ku caayasee. Waa Basra yaa kugu soo diraya? Ileen Basra iskama kaamaaga, Basra aqoon kuuma laha, Basra isku wadan ma deganidiin, Basra culays kuma haysid, Basra isku magaalo ma joogtaane. Basra hadda ka hor xataa hadday Majeerteen kufsadeen saan kuuguma mashquuli karto. Wax kaleetaa jira, wixii baa raadiyay Basra buufsanay. Waxaa iri, yaa ka dambeeya wax kan? Saa u raadinay, u raadinayay, aakhirkii waxaan soo helay qofka ii sheegay arrintaas. Da wallaahi Daarood ma aha, Daarood xataa ma aha. Wallaahi qofka ii sheegay arrintaas oo qof Hawiye ah, laakiin ani familaan ah. Waxaan soo helay Basra buufsan, Basra buufsan arrinteeda in Minneapolis laga aasaasay oo Minneapolis ka soo tago. Basro aniga ima taqaane, Basra la i baray aniga oo la yiri, "Basrooy, qoftaas soocay, saan waaye, saan waaye." Basra xataa waxay ka warqabtaa ruwaayadihii aan dhigi jiray. Qofkii maanta maaragta ruwaayadoo kale waa aragta dad isla shaqaynayo kale, laba qof hadday isku xanaaqaan ama ruwaayadii ay dhammaato, Basra maalinta ruwaayaddaa dhammaanayso gurigayga maalinta wixii laga kariyay bariis iyo baasto. Basra wax walbay ka warqabtaa. Basra buufsan waxaa u warrami jirtay jeega laastiiga gurigayga dhex fadhida oo aan jikada ugu jiro bariis u karinayo. Ilan jeega laastiig cunno ma kariye. Jeega laastiigo halkaa garaabo ku cunaysa dhulka ah oo markay marqaanto guriga iiga kaadisa. Bahalkaas warka waday, wallaahi bilaahi tallaa, wax lala yaabo waa jeegalaasigo halkaa garaabo ku cunaya oo markuu marqaamo qarastu intay ku kacdo.
Qufacdhuus halkaa iila fadhiya, qufacdhuus halkaa iila fadhiya oo Ilaah baan ku dhaartee, markuu marqaan ka bata hadee qof waxaa la nimaan talin jirin, hadduu taliyaa la nimaan tegi jirin baa taga. Nooc kasta hadday qaadka bartaan, moogtaa balwadda xataa sharaftaa ka halaabay. Shiir lagu qayilay xaggee ku aragta? Naayaa, naa qof shiirayo qayilay xaggee ku aragta? Gabdhuhu sawti kuwi gabdhaha qayila intay dirac xirtaan dhiijiya oo uus isku shidaan oo bahal yaroo catara ismariyaan, timaha saa u shallaystaan oo fadhiistaan oo ninkay ugu jecel yihiin oo maasha Allah oo halkaas halkaas soo fadhiisasto midigteeda xaajigeeda halkaa jaadka labadooda dhexda intay dhigtaan, midba mar laan afka midka kale u gelin jiray. Naa shiir lagu qayilaya xaggee ku aragtay? Jeeglaastigay qof shiirayoo qayilaya xaggee ku aragtaa? Adaa iigu horreeyay aniga. Mucjisooyinka adduunkaa tiin adiga Basra Buufsanba. Waayo adiguna adoo shiirayaad qayilaysay. Basra Buufsan waa taasaa raganimada Ilaahay u abuuray, intay qasnadihii loo dhacay waa taasaa halkaa la taagan oo googarada soo xiratay, weliba googarad celisay xirata. Marka Ilaahay amarkiis, wallahi ani weligay ma arag. Wallahi gabdhaha qayila, ani dad badan oo qayila aqaanaa, nadaafadaan ku aqaanaa. Naa qayisha nadaafaday leedahay, naa qayisha nadaafaday leedahay, naa qayisha waa keliya. Laakiin jeegalastig 8 beri adoon qubaysan baad qayilaysaa, shiirka kaasoo karaaya waa yaabaysaa. Walaal, free qaad soo qora, free qaadka Soomaaliya, free qaad, free qaad wallaahi.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka gaarka ahaa ee aan ku eegeynay dagaalka dabada dheeraaday ee Nimco Jookar iyo Daahir Calasow, baraha bulshadana xiliyo hore kala qaybiyey, haddase aad u malaysid inay dhallinyaradii qabyaalada soo fahmayaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, ammaano Allah.